2026 kubadda cagta waxay geli doontaa wejigii ugu taariikhda weynaa uguna quruxda badnaa. Saddex waddan, 48 kooxood iyo in ka badan 100 kulan oo taariikhda lagu qori doono. Saaxiibayaal, maanta waxaan ka hadli doonaa ama inii soo bandhigayaa xaqiiqooyinka World Cup-ka 2026, kooxaha ka qaybgelaya, garoomada lagu qabanayo iyo wax walba oo ku saabsan koobka 2026 ee cusub oo ka duwan koobabkii hore ee la qaban jiray, FIFA World Cup la qaban jiray ahaa. Haddaba soo dhowaada. Hadday tahay markii ugu horreysa aanu soo booqato, ku soo dhowow kanaalka, muuqaalkana like saar, kanaalkana subscribe dheh. Sanadka 2026 kubadda cagtu waxay qaadaysaa tallaabo taariikhi ah. Koobkii adduunka ee FIFA World Cup wuxuu noqonayaa kii ugu weynaa, uguna ballaarnaa, uguna caansanaa abid ee la qabto. Saddex waddan ayaa martigelin doona: Maraykanka, Kanada iyo Mexico. Tani waa markii ugu horreysay ee saddex waddan si wadajir ah u qabtaan tartankan weyn. Tirada kooxaha iyo habka cusub ayaa waxay tahay: markii hore tartanku waxa uu lahaa 32 koox, balse 2026 waa la kordhiyey oo waxaa laga dhigay ilaa 48 koox. Waxaa jiri doona 12 guruub, guruub kastana ay ku jiraan afar xul ama afar waddan, taasoo macnaheedu yahay tartan aad u buuxa. Labada kooxood ee ugu sarreeya guruub kasta ayaa baxaya iyo kooxda ku dhammaysata kaalinta saddexaad ee guruub kasta, oo ka dhiga in ay soo bixi doonaan in 12 koox, 12 kooxood oo mid kasta ay ku dhammaysatay guruubka kaalintiisa saddexaad, taasoo wareegga u gudbin doonto 32 kooxood wareegga xiga ay u gudbiyaan. Ciyaaruhu waxay noqon doonaan 104 kulan oo ka badan sidii sanadkii hore 2022-dii, kaasoo ahaa 64 kulan. Tani waxay ka dhigan tahay in taageerayaasha ay weli heli doonaan waqti dheer ay ku raaxaystaan kubadda cagta heerka ugu sarreeya. Tirada garoomadu waxay noqon doontaa 16 garoon oo ku kala yaala 16 magaalo. Maraykanka ayaa yeelan doona 11 garoon oo ka mid ah, oo ay ku jiraan MetLife Stadium iyo AT Stadium iyo sidoo kale SoFi Stadium oo ku yaala Los Angeles. Mexico ayaa sidoo kale heli doonta saddex garoon ay ku jiraan Estadio Azteca oo ku yaala Mexico City, oo noqon doona garoonkii ugu horreeyay ee martigeliya saddex koob oo kala duwan oo World Cup ah, 1970-kii iyo 1986-dii iyo haddeer ay tahay 2026-da. Canada ayaa sidoo kale iyaduna qaadanaysa laba garoon oo mid ka mid ah uu ku yaalo Toronto. Ciyaarta ugu horeysa ayaa la baasi doonaa Juun 11-keeda 2026-da, iyadoo lagu ciyaari doono garoonka Estadio Azteca ee Mexico. Sidoo kale fiinaalka ayaa lagu qaban doonaa July 19-keeda 2026-da, weliba garoonka MetLife Stadium ee New York ku yaala, taasoo ay tahay micnaheedu 39 beri ayuu soconayaa koobku ay ka dhigan tahay. Garoomadii Maraykanka ee koobkii 1994-tii lagu qabtay midna lama isticmaali doono sanadkan. Dhanka kale, keliya Mexico ayaa laga isticmaali doonaa garoonka Estadio Azteca oo si weyn loo casriyeeyey isaga, kaasoo lagu sameeyey dayactir weyn, kuraas cusub la keenay, shaashado waaweyn, adeegyo casri ah oo taageerayaasha loogu talagalay. Dhacdadan waxaa lagu qiyaasay inay ku soo kordhin doonto waddamada martigelinaya malaayiin dollar oo dhaqaale ah. Tusaale ahaan, gobolkan Francisco, yacni inta keliya ee areada keliya uu ku fadhiya ayay waxay kusoo kordhin karaa koobka 600 oo milyan oo dollar ayuu kusoo kordhin karaa gobolka ugu yar ee Maraykanka ku yaala. Koobkan 2026-da waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu amniga badan taariikhda ciyaaraha, iyadoo la adeegsan doono tiknoolajiyad cusub ah sida aqoonsiga wejiga iyo nidaamyo ilaalin oo heer caalami ah. Taageerayaashu waxay heli doonaan goobo waaweyn oo madadaalo ah, bandhigyo dhaqameed iyo suuqyo cunto oo lagu soo bandhigayo dhaqanka waddamada martigelinaya. Markii ugu horreysay ee tartanka loo kala qaybinayo saddex waddan oo martigelinaya, taasoo macnaheedu tahay taageerayaashu inay safar dheer u kala gudbayaan dalal kala duwan, koox hal magaalana uusan laba garoon lagu kala ciyaareyn, oo la rabo maalin kasta kooxdu inay safadho. Semifinaalada waxaa lagu qaban doonaa garoonada Atlanta iyo Dallas, halka ciyaarta yacni finaalkana Yacni ciyaarta kaalinta saddexaad baa leeyahay, finalka maa, kaalinta saddexaad lagu qaban doono garoonka Miami. FIFA waxay ka shaqeynaysaa in la tirtiro kooxaha saddexaad ciyaar keliya si looga fogaado ciyaaraha aan xiise lahayn oo hore loogu dhaliili jiray. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maalkanka ayuu ku egayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.